Ciidamada Ilaalada Badda iyo Beriga ee Puntland ee PMPF ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ah ee ku teedsan gobolka Bari. Howlgalkan ayaa ciidamadu si gaar ah waxay uga fuliyeen deegaanada Durduri, Ceelaayo, Dhadhaab, Warbin iyo sidoo kale Toga Dhagcaan, kuwaasi oo mararka qaar ay weeraro ka soo qaadi jireen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Warka ka soo baxay ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee PMPF ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu ka dhan ahaa Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay howlgallo dhowr jeer ka soo qaadeen dhulka ciidamada howlgalku ay ka fuliyeen. Warka ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay ciidamada badda Puntland ee PMPF ayaa markasta ay ka go'an tahay u qareenida shacabkooda ku jira dhulka falalka liddiga ku ah horumarka ay ka dhacayaan, ka ciribtirka baddooda burcadda iyo sidoo kale kuwa nafta halista ku ah, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada badda iyo beriga ee Puntland ee PMPF. Warkan ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in ciidamada ilaalada badda iyo beriga ee Puntland PMPF ay howlgalkooda ku gaareen deegaanada Durduri iyo Ceelaayo, halkaasi oo ay awal horey u maamuli jireen kooxaha Daacish. Dhankooda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab iyo Daacish ee ku aadan in lagala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo ay waqtiyadii lasoo dhaafay saldhig ka dhigteen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.